Anigoo Faarax Xuseen Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Sooyaal. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka xigta jaranka booliiska haysta Somaliland ayaan u mahadnaqayaa. Maxaa yeelay dallacaadii booliiska uu dallacay, tayeynta uu tayeeyey, isku shaadhayntii uu sameeyey u dambeysay ee imaka gobolkan aanu joogno Togdheer waa uga mahadnaqaya. Biliiska dhammaantii, saraakiil iyo ilaah saraakiil xigeen waa u mahadnaqaya, ciidanka qaranka oo dhan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Togdheer hadal uu xafladdii ka yidhi oo aan qurux badnayn ayaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, horta adu waxaad xukuntaa gobolkan Togdheer barsaabkata. Haddii askari boliis yidhaaho degmooyinka qaar ma xukumo, waxay noqonaysaa wax dee askari nin shaqadiisii shaqa kale u tallaabsaday. Horta waxaan ku leeyahay guddoomiyey, saraakiishan la isku bedelay waa sax. Askarigu hadduu waa inuu gobol walba ka shaqeeyaa, cid walba bartaa, meel walba tagaa ka soo shaqeeyaa. Biliisnimaduna saasay ku wacanta. Ninka gobolka u dhashay in laga bedelo gobol kale la geeyaabaa qurux badan. Dowladnimaduna waa sidaa. Waxaan leeyahay hadalkaa hadal qurux badan muu ahayn oo af nin madaxa ku wanaagsan, af nin gobolka nin dee barasaab. Askarta saraakiisha kuwa la soo bedelay iyo kuwa la bedelay iyo kuwa laga tegey dhammaantood waa niman shaqo wanaagsan. Anaa huba, waa la shaqaynaa, way shaqo wacan yihiin, shaqo weyn bay qabteen, way ku mahadsan yihiin, halkay tagaanna waa ku mahadsan yihiin. Ka la bedelana waa ammaanaya, ka laga tegana waa ammaanaya, ka la soo bedela waa ammaanaya, mid walba waa shaqeyna. Marka waxaa qurux badan in la daayo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka iyagiyo madaxdooda in loo daayo. Waa inay shaqadooda hubnaataa, madaxdooda waa inay kala bedeshaa, isku bedeshaa, waa inaan meel iska joogin weligiiba, waa in la isku bedelaa. Waa in weliba saraakiishu waa inay ka shaqeeyaan gobollada aanay ka soo jeedin. Dowladnimadu caynkaa ha noqoto, because waxa weeye shaqada caynkaasa. Marka waxa weeye arrinkaas arrin wax laga dayo, askari la sarkaal la bedelo, sarkaal kale lagu soo bedelay iyo mid sii jooga meesha ile la wada bedeli maaye. Arrintaas waa arrin magaalada Burco dhammaanteed xushe weeye. Marka waxaan leeyahay arrinta ile inaad ururisaa bay ahayd dee guddoomiye adugu oo dee meesha dee booliiska iyo meel gobolka dee xukuntaa. Marka waxa weeye arrintaasu arrin fiican maaha, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Raga quulaad ku maahmaahday, ninka quule iyo jeerin beeray, quulaha iyo jeerinka midna lama beero. Dee arrinkaagu intaa arrin waa lagaagahan weynaa. Markaa jaranka booliiska haysta waxaa xaqiiqa oo aan been ahayn intuu booliiska haystay inuu shan jeer laabmay oo uu tayeeyey oo booliisku uu muraado. Booliisku iyo maxkamaduhu waxaa laga eegaa baa layidhi waddanka wanaaggiisa, waxaa laga booliiska iyo maxkamadaha. Maxkamaduna waa wanaagsan yihiin oo nin aqoon le baa la keenay oo uu wanaagsan yihiin imanka, walow qaar ay ku jiraan aanu ayaan dhow u soo bandhigi doonno saxaafadda oo xukunaday sameeyeen ay cadaaladda meel ka dhac ku tahay. Haddana waxa weeye waxaan leeyahay waddankeennu hara ha u socdo, yaan la isku xaniminoo qabyaalad ha laga daayo iyo nin jeclaysiga dadka waddankeenna aan horumarin. Ramaax talada u soo dambaysaan ujeedina waxa weeye de Ramaaxoo gobollo badan buu ka soo nashaqoonoo barasaab. Horta adduunyada kale waxaa ninka barasaabka madaxweyne noqdaa waa nin gafarnatore, waa nin gobol xukumay ama maayir noqday. Waxa weeyaan dee Ramaax waxa weeyaan ilaa afar gobol ama shan gobol buu gafarnatore ka soo noqday, barasaab ka soo noqday, guddoomiye gobol uu dalacay. Nin waxa weeyaan dee madaxweynu in yar u sii jiraabe inuu nin ka daba muusanaabo. Saaxiibkayuu ahaa, cid baanu isu jeclayn, Ilaahay halkiisa uu dallacay. Dee waxa weeyaan halkuu shaqada ka qabanaya Ilaahay ha u wanaajiyo, shaqada Ilaahay ku asturo, wuu soo noqon doonaa. Waxaan leenahay askar ha la gadoodine, madaxweynaha waddadii madaxweynahaad haysaa sii soco, dadka dee hareeraha uga yeedho isu keen.